Daawadayaal, kusoo dhowaada warka RNN. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xilligan isugu yeedhay xildhibaanada ku matala golaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna sheegay xilligan in loo baahan yahay in laga tashado aayaha iyo mustaqbalka maamul goboleedka Jubbaland. Tan ayaa imanaysa iyadoo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni isna sidoo kale isugu yeedhay xubnaha baarlamaanka ku matala maamul goboleedkaasi, islamarkaasna uu sheegay sidan oo kale inay ka tashan doonaan aayaha iyo mustaqbalka maamul goboleedkooda. Haddaba arrintan ayaa waxaa keentay kadib markii shirkii wadatashiga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo qaybgeli weyday maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena uu yimi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaasna uu guud ahaanba ka biyadiiday hanaanka uu socday wadahadalka iyo sidoo kale madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay xarunta maamul goboleedkiisa ee Kismaayo, islamarkaasna halkaasi kula kulmay madaxdiisa kala duwan iyo wasiiradiisa, taasi ugu dambayntii ay u soo baxday inay u yeedhaan xubnaha baarlamaanka ka matala ee ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba xilligan ayuu u yeedhay guud ahaanba una sheegay, sidaan horu soo sheegnay, inay halkaasi ku yeelan doonaan madal wadatashiya, taasi ay kaga tashan doonaan aayaha iyo mustaqbalka maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ka biyadiiday, sidaan horu soo sheegnay, guud ahaanba go'aamadii ka soo baxay halkaas. Intaasi kadibna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dayday dhowr jeer oo isku xiga inay dib u soo celiso, islamarkaasna u yeedhay, guud ahaanna u diiday arrintaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligii ku sugnaa dalka Kenya ka codsaday dhiggiisa dalka Kenya Axmed Madoobe inuu ugu yeedho, maadaama ay yihiin laba aada isugu dhow, islamarkaasna xilligan ciidamada halkaasi ku sugan ee Midowga Afrika ay yihiin qaybta Kenya, islamarkaasna Axmed Madoobe lagu xanto inuu yahay shakhsi aada ugu dhow dowladda Kenya. Guud ahaanba arrintaasi wuu iska diiday madaxweynaha maamul goboleedkaasi, islamarkaasna wuxuu sheegay inuu go'aankiisu hal mid yahay. Haddaba xilligan su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, waa maxay sababta xilligan ugu yeedhay golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha ku matela maamul goboleedkaasi Jubbaland, iyadoo xilligani la ogyahay inay xurguf xooggani ka dhexayso maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya? Su-aasha labaad ee xilligan la isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay qodobada xilligan uu liqi la'yahay madaxweynaha maamul goboleedkaasi, islamarkaasna u diiday inuu Muqdisho mar labaad ku soo laabto? Qodobada ugu waaweyn haddaynu ku horrayno, haddii aynu ku horrayno ta sababta u soo laaban waaye, qodobada ugu waaweyn ee xilligan uu diidayo Axmed Madoobe ayaa waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya diiday in maamulka Khaatumo ay ku soo darto madasha wadatashiga, islamarkaasna uu sheegay inaan loo dhammayn. Dhanka kalena maamul goboleedka Puntland in la qanciyo oo shuruud ka dhigay, islamarkaasna laga soo qaybgeliyo. Talabaad ayaa waxay tahay in xilligan doorashooyinka ka qabsoomaya maamul goboleedkaasi laga dhigo doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale in doorasho dadban laga dhigo, halka Axmed Madoobe uu doonayo xilligan inuu ka dhigo doorasho dadban. Midda saddexaad ee xilligan uu ka biidiiday ayaa waxay tahay hanaanka doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxtinimada loo qaban doono, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu sheegay in laga dhigi doono doorasho qof iyo coda, balse maamul goboleedadu guud ahaanba arrintaasi ay ka soo horjeesteen.